Munaasabad lagu qabtay Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday xarunta maamulka Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda. Munaasabadda ayaa ujeedadeedu ahayd xil wareejinta guddoomiyihii hore ee Midowda Ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Midowda Ardayda Jaamacadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Sheikh, ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Midowda Ardayda Jaamacadda, Xuseen Maxamed Kuulow, iyadoo xil wareejintu ay u dhacday si habsami leh. Waxaana goobta hadallo kala duwan kasoo jeediyey guddoomiyihii hore Cabdulaahi Cumar Sheikh iyo weliba guddoomiyaha cusub ee Xuseen Maxamed Kuulow.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maxay ahayd campus directorada, oo aan dhihi karo campus directorka hadda nala joogo, Ustaad Liibaan Sagal, wuxuu ka mid yahay runtii dadka noogu dhowaa oo runtii aniga doorashadeena kaalin lixaad leh ka qaatay. Maalintii xilka loogu wareejinayana joogay, maanta oo xilka aan wareejinayana joogay. Taas waxay macnaheedu tahay inaan amaam annaas inaan uga mahad celiyo Ustaad Liibaan oo runtii ahaa saaxiib si dhow ila shaqeynayay.
Insha Allahu tacaala, waxyaabaha aan doonaya inaan wax ka qabto, dabcanna in badan aan kusoo guuleystay oo ardadii aan la soo shaqeeyo, dabcan aan usoo shaqeeyay. Anigu hadda ma aha markii ugu horreysay aan wax qabto jaamacadda. 3 sano, sanadka afraad ay socdo, 2 sano aan guddoomiye fasal ahaa ama kaabagalaas iyo sanad aan ahaa guddoomiyaha associationka oo federaalka hadda igu horreeyay aan hoos tegi jiray. Dabcan intaasba ardada waxay ugu jeclaadeen aan kula shaqeey jiray oo aan u gelgeli jiray. Dabcan waxay ugu jeclaadeen waa la shaqeynta, macnaha soo dhoweynta, annagoo fasalladooda ugu tagaan iskala weyneyn. Dabcan insha Allahu tacaala waxaan insha Allah ballan qaadayaa oo aan 100% isku dayaya arrinta mas-uul oo sheega oo ah inaan unionka ee waxa ay yihiinba aan la aqoonin, inaan insha Allahu tacaala ardada aan ka gado.
Dhinaca kale, waxaa hadallo kasoo jeediyey macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga soo dulqaateen. Waan ognahay runtii waxa ka dhex jira ardayda guud ahaan, nambarka baaxadda leh oo intaas la eg inay hogaamiyeen oo ay dulqaateen haddana.
Aad baan maanta ay ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo runtii ay si heer sare ay usoo agaasimeen xafiiska arrimaha ardayda.
Madaxdii hore ee unionka ee muddada sanadkaa shaqada soo waday, walow si toos ah shaqa ahaan aan soo helin, laakiin haddana waxaan ahayn xafiiska markii sidaas oo kale ama culays u yimaado oo la yimaado, waxaad xasuutiin ma qolada hadda ka tagtay maamulka, qoladii ka horreysay conflict yaa dhex galay, khilaafaa hareeyay. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa qoladii soo shaqeysay sanadka khilaaf la-aan soo shaqeysay oo wax dacwad aan xafiiskana soo gaarsiin. Bacdamaa wax dacwad ay jirin, shaydu way fiicnaayeen.
Ugu dambeynna waxaa halkaa hadallo dhiiragelina kasoo jeediyey kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Maxamed.
Amar ka mid ah umuurta Allah subxaana wa tacaala addoommadiisii misna u naxariista oo u dhimriya, Alloo qofkaas u naxariiso u dhimri. Qofkii qabta mas-uuliyadda ama umuurta tawaliya Allah subxana wa taala addoommadiisii misna ku dhiba, Allaahuma ashquq calayhi, Ilaahuw asagana dhib. Marka xilka markaad qaadayso, habaarkaas iyo ducadaas adigoo qalbiga ku haya qabo.
Cabdikaafi Cabdi Cabdile, Somali News TV, Muqdisho.